Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee guumeystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Gideon Saar, oo booqasho ku tegay dalkaasi Czech Republic, islamarkaana soo jeediyay hadallo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xisbiyada ay Falastiiniyiinta markaasi ku leeyihiin aqalka baarlamaanka ee guumeystaha Israa'iil ee Knessetka oo haatan la doonayo in laga mamnuuco gudaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett oo soo jeediyay hadallo ka dhan ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladda waddankaasi Qatar. Iyo waxaad maqlaysaan Netanyahu oo markaasi kasoo horjeedo in saraakiil ka socda dowladaha Turkiya iyo Qatar in ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin ama saameyn ay ku yeeshaan Gaza, sida haatan lagu sheegay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Iyo diyaaradihii dagaalka ee ugu tirada badnaa ee nooca F-15ka oo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay markaasi geenayaan saldhigga Muwafaq al Salti ee waddankaasi Urdun. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar oo booqasho ku tegay dalkaasi Czech Republic oo soo jeediyay hadallo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Ninkan ayaa markaasi sheegay in xilligan oo internetka uu ka jiran yahay waddankaasi Iiraan in si xun loola dhaqmayo shacabka Iiraaniyiinta ah ee dowladdan Islaamiga ee waddankaasi Iiraan kasoo horjeedo. Gideon ayaa ka dalbaday ururka Midowga Yurub in fursaddan ay markaasi ka faa'iidaystaan, islamarkaana xitaa ay u aqoonsadaan urur argagixiso ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Gideon Saar ayaa dhanka kale Maraykanka markaasi ka dalbaday in fursadda haatan jirta laga faa'iidaysto, islamarkaana laga shaqeeya sidii loo burburin lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay markaasi laga tabiyey in hindis sharciyeed cusub ay markaasi aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka u gudbiyeen xubnaha xisbiga Otzma Yehudit, oo ah xisbiga uu markaasi hogaaminayo wasiirka xagjirka ee gumaystaha Israa'iil ee Itamar Ben Gvir, waxaana uu qorshahoodu yahay in xisbiyada Falastiiniyiinta Carab, Falastiiniyiinta dhalashada Israa'iil markaasi haysta ay ku leeyihiin aqalka baarlamaanka ee Israa'iil in markaasi loo aqoonsado ururo argagixiso, islamarkaana la mamnuuco. Xisbiyada laga saari doono aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil waxaa ka mid ah xisbiga Racam oo uu hogaaminayay xildhibaanka lagu magacaabo Mansuur Cabaas, waxaana haatan qorshaha gumaystaha Israa'iil uu markaasi yahay in xisbiyadan Falastiiniyiinta ee tirada yar ee dhalashada Israa'iil markaasi haysta ay ku leeyihiin aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil in si deg deg ah halkaasi looga saaro. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israa'iil Naftali Bennett ayaa maanta waxa uu soo jeediyey hadallo ka dhan ah xukuumadda Dooxa iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan iyo Qatar ayuu markaasi sheegay inay yihiin cadowga ugu weyn ee Israa'iil iyo in Turkiga iyo Qatar ay yihiin laba wadan oo si aada markaasi u taageersan Xamaas. Naftali Bennett ayaa markaasi sheegay in marnaba aysan dhici doonin, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn in Turkiya iyo Qatar ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale hadallo kulul uu markaasi usoo jeediyey Netanyahu, Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku guuldaraysteen shaqadii loo igmaday, islamarkaana ay ka hortegi waayeen awoodda iyo galaangalka siyaasadeed ee haatan Qatar iyo Turkiga ay markaasi doonayaan in marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ku yeeshaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markaasi lagu sheegay in marnaba aanan la aqbali doonin in Turkiga iyo Qatar ay markaasi saraakiishooda ay geeyaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu sheegay in Washington uu kala hadlay in madaxda iyo ciidamada labadan wadan in marnaba aanan loo ogolaan in cagta ay soo saaraan marinka Gaza ee Falastiin, isagoona sheegay in Turkiya iyo Qatar ay yihiin cadowga koowaad ee Israa'iil iyo kuwo markaasi si aada u taageero ama u taageersan Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqaymo xoog leh waxa ay ka geysteen bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Wala ayaa markaasi xaqiijisay in diyaaradahan dagaalka ee Yuhuudda in weeraradan iyo duqaymahan ay geysteen in dad shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen, islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Duqaymahan iyo weeraradan ayaa qayb ka ah xadgudubyada iyo weerarada joogtada ah ee ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay maanta weeraro iyo duulaan dhanka dhulka ah ay markaasi ku qaadeen magaalada Kafrukila ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo laba dhisme ay markaasi ku burburiyeen. Ciidamo Yuhuudi ah ayaa maanta kasoo tallaabay xadka Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana miinooyin iyo qaraxyo ay markaasi ku xireen labadan guri ka hor inta aysan goobtaasi isaga bixin, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa maanta miinooyin iyo qaraxyo ay markaasi ku xireen guri ku yaala deegaan lagu magacaabo Markaba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana jira burbur iyo khasaaro xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinaya, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, saraakiil ciidan oo tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Ciraaq ayaa maanta laga howlgeliyey islamarkaana la geeyey xuduudda dalkan uu la wadaago waddankaasi Ciraaq, weliba xilligan oo ay dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Suuriya iyo Kurdida hubaysan ee SDF ta. Wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in Ciraaq cabsi xoog leh ay markaasi ka qabto in dagaalamayaasha Daacishta ay ka baxsaday xabsiyada waddankaasi Suuriya in ay kasoo tallaabaan xuduuddan, islamarkaana ay gudaha usoo galaan waddankaasi Ciraaq. Dhanka kale, diyaarad drone ah oo nooca MQ-4C ee Triton drone loo yaqaano oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxaa howlo basaasnimo ay markaasi ka samaysay gacanka Xurmus iyo sidoo kale gacanka Khaliijka, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Maraykanka haatan ay u diyaar garoobayaan duqaymo iyo weeraro culus oo ay doonayaan in waddankaasi Iiraan ay ka bilaabaan. Diyaaradaha nooca shidaalka qaada ee refueling aircraft-ka ayaa iyagana lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah gacanka Xurmus, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan uu markaasi carabka ku adkeeyey in haddii Trump iyo ciidamada Maraykanka xadgudub ay markaasi sameeyaan in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayuu sheegay in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, islamarkaana haatan ay doonayaan in ay ka hortagaan weerar kasta oo markaasi la doonaya in waddankaasi Iiraan lagu soo qaado. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maanta qaraxyo culus markaasi laga maqlay dekadda Eilat ama Umurashrash, waxaana jiray warar soo baxaya oo markaasi sheegayay in weeraro culus lagu qaaday dekeddaasi. Ha yeeshee, wararka haatan laga tabiyey warbaahinta gumaystaha Israa'iil waxa ay markaasi sheegayaan in qaraxyadan ay markaasi ka dhasheen mid ka mid ah saldhig in qaraxyadan ay markaasi ka dhaceen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Eilat ama Umurashrash. Dhanka kale, diyaaradihii dagaalka ee ugu tirada badnaa ee nooca F-15-ka ayaa waxa ay weli markaasi ka degayaan saldhigga ciidamada cirka ee Muwafaq ee waddankaasi Urdun, waxaana qaar badan oo ka mid ah diyaaradahan ay maanta markaasi kasoo baxeen saldhigga Lakenheath ee waddankaasi Ingiriiska. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in diyaaradahan dagaalka ee qaadi kara ilaa 11 tan oo markaasi ah bambooyinka halista badan in haatan la qorsheynayo in duqeymo iyo weeraro culus ay ka geystaan waddankaasi Iiraan. Diyaaradahan haatan ku sugan waddankaasi Urdun ayaa wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in ay u diyaar garoobayaan duqeymaha iyo weerarada la doonaya in laga geysto dalkaasi Iiraan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee aircraft carrier-ga ee Abraham Lincoln in isagana uu markaasi kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu soo gaari doonaa badda Carbeed 4 maalmood kadib, sida wararku ay tibaaxayaan. Markabkan Abraham Lincoln waxaa markaasi saaran, sida wararku ay sheegayaan, ilaa 90 diyaaradood oo markaasi nooca dagaalka ah oo ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka ee nooca F-35-ka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in dhammaadka isbuucan aynu ku guda jirna in Maraykanka ay qorsheynayaan in diyaaradahooda dagaalka iyo hubkooda in ay keenaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana xilligaasi waxa ka dambeeya la bilaabi doonaa duqeymaha iyo weerarada la doonaya in laga geysto dalkaasi Iiraan.
Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe.